الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda gobolka iyo degmada Saaxil, safiirka Midowga Yurub Nicholas iyo wafdigiisa, xubnaha hay-adda UN Habitat, admiraalka markabka EUCAP-ka, dhammaan taliyaha ciidanka badda iyo dhammaan martida joogta golaha kan ama xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa EU-da deeqdan mashruuca ah ee ay ugu deeqday degmada Berbera. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa gacan dahabiya, waa deeq qaaliya, waa deeq wax badan ka beddelaysa nolosha iyo nidaamka qashinsaarka ee degmada Berbera iyo howlaha kale horumarineed ee mashruuca ku jira. Mas-uuliyiinta degmada Berberana iyo gobolkabana waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ay muujiyeen ee soo jiitay mashaariicda dabadeed iyo mucaawanooyinka dabadeed soo jiitay oo waxqabadkooda uu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dad badani waxay isweydiinayaan mashruucan maxaa arlada kale oo dhan oo jirta maxaa degmada Berbera loo keenay? Mashruucan cidina degmada Berbera ma keenin. Sida la ogsoon yahay, magaalo xeebeedyadu waxay yihiin halbowlaha nolosha bini aadanka. Wanaagga iyo horumarka degmada magaalada xeebta ku taalla ay samayso waa mid ummad ballaadhani ay wadaagi karto oo ka baxsan dalkeeda, ka baxsan, meel fogna horumarkaasi uu gaadhi karo. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan iyada oo ku mutaysatay horumarka ay gaadhay degmadu. Markaa dowladda yaan lagu xamanine, dowladdu waxba uma qarin degmada Berbere. Degmada Berbere way shaqaysatay oo shaqadii ay shaqaysatay bay kana ku heshay. Arrimaha loo yaqaano maamulidda qashinka dadku waxay u haystaan wax sahlan bay u haystaan, laakiin sida loo maamulayo iyo sida qashinka looga saaro magaalooyinka waxay qayb ka tahay nolosha bini aadanka, waxay qayb ka tahay caafimaadka, waxay qayb ka tahay horumarka, waxay qayb ka tahay bilicda iyo quruxda, waxay qayb ka tahay, maxaanku dhahdaayey, muuqaalka iyo isha dadka ay ku arkayaan magaalada. Waxay qayb ka tahay markay weliba magaalo xeebeed tahay nolosha berriga iyo nolosha baddaba labadaba waxay halbowle u tahay in la helo nidaam wanaagsan oo qashinka lagu saaro. Waxay Berberi ka mid tahay magaalooyinka berri iyo badba leh oo aada muhiim ugu yahay in la helo nidaam wanaagsan oo lagaga shaqeeyo qashinka. Waxaan meeyarka iyo badha saabkaba u soo jeedin lahaa, wax badan baa shuruuc laga soo saaray bacda, bahasha la yahaa bacda weli waynu ku socotaa, taasuna noloshii berriga iyo noolaha badda ku jiraba labadaba halis weyn bay ku haysaa. Waxaan is leeyahay dadaal weyn inaad ka muujisaan bahashaa sidii degmada Berbere looga cidhib tiri lahaa. Intaa haddaan ka gudbo, mashruucu waa mashruuc 42 bilood soconaya ama 3 sannadood iyo badh ayuu soconayaa. Mashruuc waliba markiisa hore waa hindise, laakiin xaqiiqadu waxay timaadaa marka hawsha la gudagalo ayaa waxaa muuqata qorshihii iyo hindisihii lagu talagalay inuu sidiisii u soconayo iyo inay u baahan tahay meelaha qaarkood in la bedelo. Waxaan soo jeedinayaa in marka la dhaafo muddada dharabka baxa ee uu mashruuca Waxqabadkiisu uu ka baxo dharabka ka kaco, in dib loo eego oo la yidhaahdo maxaa shaqaynaya, maxaan shaqaynayn, maxaa u baahan inaynu wax ka bedelno.